Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa inaan wax ka yar daro cidhaabal arrimaheena imika yar xariidoobay. Kolka hore Somaliland laba wado ayaa soo gelaya ama ka baxayay. Labadaa wadana waa waddo madow iyo tucad bayna. Tii madoobad way soo xidhay, tii caddeed baa shaqaynaysa bay noqonaysa haddii aan lala baydhbaydhin oo loo xeel baxo. Innaga gacanteena ku jirtaa, xukuumaddaa hagaysa. Wadadii madoobeyd wayse soo ooday, tii caddeyd baa ayaa shaqaynaysa imika. Sidaa darteed waxaan yar balda jeclaysta waa kan madaxweyneheenu tegaya Etoobiya insha Allah. Etoobiyana waa halkii aynu u yar hanka weyneyn bahayd, halkii laynagula dagaalamayena hadday Turkiya tahay, hadday Masar tahayba, Etoobiya ay hadiya Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Sidaa darteedna ninkii waloo inoo deetana inoo caayaaba uu u yeedhayay. Ma doonayno, ma hayno, ma arki karno may hayn, laakiin annaga noo kaalaybay, meel walba annaga noo kaalayba waxna weydiiya. Waana inoo wanaagsantahay MOU-ga. Waxyaalo badan baa inaga degaya, arrinkeenna oo soo afgo ayaa danaheenaynu ku foofaynaa. Marka MOU aqoonsigeenaasi haddii uu halkaa Ilaahay naga siiyo, waxay noqonaysaa dee madaxweynenu kolkaa fooq 50 dabaq buu saariyey, 50 dabaq buu saariyey, inta kale 50 dabaq ayuu kala soo hadlaya. Sidaa darteed laakiin waxa yar doonaya bal hadda Etoobiya lafteeduna iyana waxay yar waandhoolinaysaa, yar damciirsan tahay. Waxay odhanaysaa anta ahaan iyo hadal ahaan, waxay soo tuuraysaa hadal ahaan, waxay ku hadhaysaa ka soo baxaya bad. Waxaanu doonaynaa dadka iyaga oo 120 milyan maraya ayaa waxaanu u doonaynaa bad. Soddonka 2030-kana waxaanu ku deetana ku tala jireen noqdo maanta 150 milyan. Markaa 150-ka milyan ma bad la'aan karaan oo bad baanu u doonaynaa. Markay ma bad la'aan karaan noqotana, inana arrinteennu waxay ahayd bilmo taloo kale omeyuga iyo waxa isku xidhnaa saldhigga ciidanka ee dowmadda Ilaahay baa ka karaynayso, waa kuwa Jabuuti hoosaad fadhfadhiya. Dee saldhigga ciidanka deetana laga karaynayo, weliba kira ay ka bixinayso ayay nidaamkeenu hayo halkaas inay noqoto deetana ma garanaysaa saldhig mareynayso ciidanka. Saldhigga mareeniga ceeska oo keliyana Etoobiya waxaa muuqanaysa kuma qanacsana, oo waxaanay ugu qanacsanayn dee saldhig military oo la siiyo badda lagu guro, weliba kira ay ka bixisaa 130 milyan ay sheegaysa, waxba kama bedelayo, daxna kuma kordhinayo, ilaa kaluun guri maaye. Deked markay noqotana dee Berbere way dhisan tahay oo Berbere weliba 19 bay ku lahayd, 19-kii deetana ay ku lahayd weliba dhiskoonka la wala dekedi way samaysanto, way dhisantahay. Waa taa deetana Somaliland gacanteeda ku jirta dhisan oo deked ma laha. Laakiin marka iyadu ay taagan tahay weli waa inaanu bad helnaa, dee saldhigiiba maba ahaba laga dubaaxinayay iyo saldhiggii iyo deetana ciidankii iyo ciidanka mareeniska ay samaysatay, ciidanka badda ay samaysatay, saldhigiisii mabaha waa bad iyadu dee 120 milyan ay u doonayso. Taasina waxay ku yar qurux badnayd in innaga inoo dhisanto, gacanteena ay ku jirto, oo sidaa Berberi gacanteena hadday leedahay halkan Berbera waxay taa nagu dulsano, taas meelaha hoose ka yar hooseeya waa ka toosan yihin. Dee inay gacanteena ku jirto, inagu aynu dhisano, cidaynu doonno aynu kula tiirsana, ama DP World Imaaraadkan isaguba inaynu nagula shaqaysto doonaya haba dhiso, deetana gacanta saro ha bineeyabe. Dee inay gacanteena ku jirto iyo innaga aynoo daba fadhida ahayd oo wax ku yeelato, sheer ku yeelato, oo gacanteena ay ku jirto, deked noqoto wax. Bal hadda waxay noqonaysaa halkaa madaxweynaha waxaa leeyahay ahda dambena dadka way dishaa. Xasan Sheekh Turkiga bad buu ku wareejiyey, baddiina wuxuu ku yidhi 90% idinku qaata, 10 annagana siiya. Sagaalkii 10% na siiya, innagana iyosaa inaga noqon oonay dekedeennana khaawisaadka qaadan ama sheer. Waa inay markay deked ka fursan weydo waxaynu gacanta ku hayno waa inay noqotaa Etoobiya haddii ka maarweydo dekeda halkaa ka doonaysa deeto ay sugayso, annagu dhisanayno, gacanteena ku dhisayno, waa inay noqoto ciddaan doonaanu kula tiirsanay. Midda labaad, haddii deetana halkaa MOU iyo deetana ay wax ka hirgalaan oo maanta lagu tiigalo, weliba annagoo jecel inuu madaxweynuhu ku tiigalo arrimaha soo afjaro, taasi arrimahaaga iyo deetana jiritaankeena soo afjaraysaa, cadaawadan laynagu hayo dhan baa halkaa ku afgo'aysa. Sidaa darteedna nagu doonayey inay taasi inoo hirgasho. Haddana arrintaasi waa inaanay ina hoos marin, inaan u riyaaqin.
Mar walba dowladdii walbaynu heshiis la gelayno, ama Maraykan ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama Etoobiya ha noqotee, wixii iyadu ay inaga faa'iideysa waa inay ka badataa waxaynu inagu ka faa'iideynaa, waa inay ka badataa. Itoobiyana waa inay inoo daba joogtaa bay noqonaysaa baddi oo aanay faraheena ka bixin. Haddii aqoonsi ay nasiisa halkaana bad ay ka samaysata iyadoo ay leedahay ilama Suudaanta iyo wadooyinka ka baxay kaga shaqaysata Afrika, innagana aqoonsi ina siisato, dee waa bad xidhan bay noqon, Laascaanood ma dhaana bay noqonaysaa, bad xidhan bay nagu noqon doontaa haddana. Markaa deked mid inaga madax bannaan oo qaabkaasoo sibila oo lagu shaqaysanayo baac mushtari oo miisaanka iyo baaxaddaale oo deetana baaxaddaale gacanteennana ka maqnaato inaga madax bannaanaato, halkaas iyo inaga hirgelino intay gacanteena ku jirto arrintaan hoos rugno. Marka MOU-gaasi un ha noqoto oo saldhigga ayaa inagu dhaafin, Berberana ha inagula shaqaysato. Aqoonsigeena dabayal aqoonsilaa ayaa inaga bixin. Taynuu jabnee dadnimada aynaa lahayn waa aqoonsilaan weeyaan. Innagaa maanta laynoo baahan yahay, inagu uma baahnin. Baahida intaasoo dhan baynu soo noolna, iyagaa u baahan maanta, iyagaa baahidu haysa. Marka waynaynu ka faa'iidaysanaa jaanisiyada. Bilmataloo kale Maraykanka laftiisuna yaanu maafiyeysim iyo deetana inagula shaqayn, markaa yar ciyaal suuqan inagula shaqayn, sababtoo ah dagaalka Laascaanood wuxuu ku dhacu fiqinay noo sheegay 27kii dowladood ee maanta deetana dhoolatuska ka sameynaya Berbere ayaanu fiqi ku ridnay buuri. Maraykanka dartiiba, Maraykankaana ayaana calmaday, isaga dartiibuu dagaalkaasi noogu dhacay. Dagaalkaa Maraykanku waxbay nagama qaban, nagamana caawin, xataa cod naguma taagan, uu naga soo horjeestay, isagoo isaga dartii laynoo dagaalamay. Toddobaadkii bal wasaaradda arrimaha dibadda ee deetana Maraykanku waxay soo saaraysay marka maqasho IGAD baa fadhiisanaysa iyo Somaliland ku raacin iyo MOU-ga iyo taageerniyo, isagoo le Maraykanku kolku berri maha saa dambe IGAD ay fadhiisanayso, wuxuu soo saaraya maanta oo kale wasaaraddiisa arrimaha guduhu dibaddu waraaq soo saarayso, waxay odhanaysa iyadoo u sheegayso oo deetana halkaasi seenyaal iyadoo aho deetana u sanqanayso inuu Maraykanku ka soo horjeeda muujinayso dareensiinaysa. Waxaanu ka baqanaynaa iyadoo shirkaa ujeeda, waxaanu ka baqanaynaa MOU-gaas haddii uu hirgalo inay Al-Shabaab korodho. Diid mahadiye ka soo horjeedu naga soo horjeeday toddobaadkii walba wara dartiisiina waa laynoola burburiya. Dagaalka Laascaanood wuu dhacay. Waxaa la garab jooga wuxuu noo soo diray military, nimanka deetana taliskan wareegaya Jabuuti fadhiya ee Africomta, taasaa laynoo soo diray. Saraakiil baa timid Gooja Cadde ayay yimaadeen oo xeradaasay saraakiishii timid. Waxayna yidhahdeen Laascaanood baanu sawirra ka qaadinaa, 200 oo daroon aanu diray. 200 ee daroon ee loo diray maanta way arkayeen sawaaqroontii iyo ugaaslabihii iyo wixii isdhaafayay iyo soddon soddonkii tiknikada waxna sii socday waxna iyo wixii Laascaanood daba fadhiyey. Wax macluumaada laynagama siin, lagamana soo saarin. Waa sawirtay, way iska tagay, waxbana inoomay kordhin karaan. Halkaasina waxaa muuqanaysa halkay basaaseen maanta ay eegeen laftooda xeradeenna iyo nidaamkeena hay iyo nooca ay tahay xeradeenu teenay dhex fadhiisteen. Halkaa waxba inoogama kordhin. Wixii ciidan hayo, wixii hub hayo, wixii tiknika daba fadhiyey waxba inagumay soo celin oo inoomay kordhin. Sawir bay ka qaateen waanay tegeen. Iyaga iyo safiir wasiirkii baalkii safiirkii militariga deetana inoo yimi saraakiish iyo safiirkii fadhiyey Muqdisho fadhiyey, dee waa isku xidhaan oo kaasaa xukumayay ee naga soo horjeeday ee ka baxday hayee Laascaanood iyo deetana dhulkoo dhan ka taga. Markaa kaasina isagana gorgorkiisa waxbaanu haynaa caalamka madow iyo cadaan bow deetana abaal ku qabe, wax nala qabsada, iyagana ha la hordhigo, deetana ha lagu tuqantuqiyo, wax nala qabso, muddana ha loo qabto. Isaguna suu doonay iyo halkaa inoola soo fadhina niman baa inala shaqaynaya iyo niman baa haddii xildhibaanaa meel ka hadlaya maahe. 2 sannadood bay maraysaa, taana ma noqonayso. Cid waliba Kuuriyada Waqooyi baanu keeni, cid waliba abaal bay ku qabtaa, waa in wax nala galaa meesha wax ka qabtaa, innagana wax na tara oo wax cad ay noqotaa. Marka madaxweynaha waxaan ku yar adkayn lahaa halkaa nidaamkeenna waad soo dhammaystiraysaa MOU-geenna, adigoo deetana arrimaha dhuuxayo aanayna hoos marin aanu riyaaqayn oo keliya iyo ina cajabin, deetana waa lagu dhawaaqay ina cajabin, halkaan hoosan isaga eegno MOU-ga iyo deetana aqoonsigeenaasoo lagu dhawaaqo aad soo qaadaana meel walba waxay soo afjaraysaa in Cagjar kaama xishoonayo, xukuumadda kama xishoonayo, cidna kama xishoonayo. Inay wiilwaa lagu arkaysan wuxuu nagala soo haray Qabri Dahar, weligiiba waxba idima naaqan buuri, ceelashu wadacaba baanu hayna, nabadgelyada doonta xoolaha naga qaaday, wuxuu kuwabaanaan jirin. In Cagjarradii oo Jigjiga la fadhiyo deetana Jigjiga la fadhiyo dacwo wuxuu ka sameynay waa arkaysa. Maantana waa kaynoo xaydxayto wuxuu sameynaya waa arkaysa MOU-gaas iyo tarcanka nidaamka aqoonsigana. Waxaan leenahay madaxweynaha kaga soo dhawaaq deetana halkaa diis, halkaas wax ka qabanaysaa. Jigjiga tashkiilintii baa wada, dhalinyartii kale loo sheegay, dhalinyartii loo yeedhayay ee Camuud looga yeedhayay, kuwii cashada lagu maaweelay, kuwii deetana ma garanaysa nidaam, kuwii la tashkiilayay, isku xoreeyadii, isdeetana gunaanadii iyo deetana wixii baa iyo Jigjiga ka soconaya. Markaa nidaamkaasoo dhan waxay soo baxay xitaa Sool baa sheegaysa Laascaanood MOU-ga iyo deetana haddii aad soo seexdo nidaamkeena iyo aqoonsigeena lagu dhawaaqo, Laascaanood baa xataa dagaal la kaaga baahna, siyaasadda kaaga baahna, mid waliba jilbuu ku qabsanaya, qof waliba Iyo inaal inta nacab naga soo horjeedaa gudaha iyo dibadba jilbahay ku qabsanaysaa madaxweyne. Halkaas waa soo afjaraysaa. Kabacdi markaa intaa soo afjartana danaheenna iyo dalkeena iyo dadkeena iyo dadkana ku dhaaqaysaa. Madaxweyne, adigana waxaa lagugu yar faani jiray halgankii, waxba kamaad joogin, waxba kumaad darsan weligaana. Deetana dalkaa deetana waxyeelo mooye wax tar umaad geysan bay inta badan lagu soo lidi, maadaama halgankii lagu lahaa caynkan maanta gacantaada ku jirtaa tii aydharkii aanu ka gallay waxa ka macaanta maanta taagan dadka iyo dalkiiba gacantaadu dhigaa meel cad dhigo, adiguna darajada halkaa ku qaad. 20 sanood fadhi markaa intaa keento ee dalka iyo dalka maad dhigto 20 fadhi ilaa midna dembigeega laguma dhaafaye intaanu lagaa doonaya doonaa waanta. Intaa waxaan ku darayaa baasaboorkii Soomaaliya oo lasoo xanibay. Waa arkaysaan, nimanku inooma turayaan. Runtiiyo beentana runtaa fiican. Cadow aan iyaga Soomaaliya ahayna melihiin oo Xamar fadhiya. Horena Muqdishoynu uga dunnay, iminkana kuwaan isaga ahayn melihi. Soomaalida xalkeennaynu ku nahay. Bilmatal oo kale waxaan arkaa dad waa Soomaali yeelkadooda. Jabuuti xalkeedaasay Soomaali ku tahay, kililka shanaad xalkoodu Soomaali ku yahay, NFD xalkeedu Soomaali ku tahay. Dee annagaa nama qabata maanta, idinkuna jeebka Xasan Sheekh umaad Soomaali ku noqonaysaan oo laydinka helo na laguma lahataa. Xalka yagaan ku nahay Soomaali, cid waliba xalkeeday Soomaali ku tahay. Waa Soomaali, waxba uma diidan, wuxuuda Allah u barakeeyo. Inkastoo ducadu aan waxba u tarinba, uma solayso oo macna gafkood iyo deelqaafkood xumaantooda ka fara badan. Marka waxaa dhan lahaa, maadaama baasaboorkaada si keenaas ayna sareeyaan doonayaan, baasaboorkaasi yaana inala fudano, ha lagu shaqaysayo, lacag baa kasoo dhaqaala kasoo baxaya ay noqon. Yaan baasaboorkeena jaam laga dhigin oona jeeb ku qaadan. Waa laynaga sadhayn doonaa, waxaa lagu guran jeeb baasaboorka laynaga guri, jeebkaa lagu guran doonaa, waxaa lala tegi doonaa Maraykan, feer bay halkaa la iskala daali, meel maad ka soo jeeday, Jubbaland baa la sheegan doonaa, waxaa la sheegan doonaa Gadow, Shabeellooyinka Dhexe. Dee markaa Maraykanku isagana waa la nasadho, waxay odhan doonaan kan iyo kaynu joojina waa isku mid oo kan qolyihii deetana nabadiidka laftooda kana waa qaadanaya, kan laftiisu ma xakamaysna bay noqonaysaa. Markaa baasaboorkaasi ha xakamaysano, yaana inala guran oon ina sadhayn. Intaynu nahay yuu ka badan baasaboorkaasi oo iyana deetana baasaboorka yaan faraha laga qaadin, yaan faraha yaanu faraha ka bixin, oon la faraqin, oon jaam laga dhigin. Qaar baa jira iyaguna Somaliland ku nooloo weliba siiba Hargeysa gudaheeda jooga oo iyaguna yaqaana hebel baa deetana derajo warka hebel baa hadloontay markay soo qadiyaan duurka cadar isku soo buufiyaan, niitayna soo xidhaan, meel isa soo farso. Imika haddana bilaabi doona baasaboorka haddii la dhaho waa baasaboorkan kuyuga usoo gashay noo kaadiya, annaga baa nama dheere ilaa aanu meel maroon meel istaagna cadna oon wax iyaga madax banaani helana cidna ma siinayno, nalama wadaagaysaan. Qaar baa halkan isla soo taagi doono deetana tala ka yaqaana, iyaguba deetana kooda weyn la wadaag jiray, kooga iyagu meel ahayna waan la lahayn, manana beri abaal lagumana qabin. Hadday goostaanna dee caalamku abaal baanu ku qabno, wabaynu kala go'nay. Markaa waaba aqoonsi dhaba baasaboorkan diidiin hadday dhahaan, ilaa dalka dhana inta lagu godoominayay. Madaxeenu ku yimid baasaboorka Soomaaliyana madax ayuu ku yimid, calanka buluuguna madax ayuu ku yimid. Markaa kan baasaboorkanu la qaadanaynay waanu la lahayno, annagaa la lahayno, madax ayuu ku yimid kan, laakiin iyagu waxba kuma laha. Waxay la soo doontaa dhawa deelqaafun. Markaa baasaboorkaasina ha la xakameeyo, aanu fariyana ka bixino, dhaqaala iyo shilin iyo waxba soo kordhayaanay noqon iyo kan abtiloo iyo habaryartay baa dhashay caynka waxaas iyo noqon. Intaynu meel marayna baasaboorkeena si jaam yaa laga dhigo iyo naga bixino, baasaboorkaasi xed ha yeesho. Intaa waxaan ku darayaa kale oo madaxweynaha isagana ku yar baraarujin lahaa, waxaa ka jira Soomaaliya doorashooyin noocay doontaba hatee doorashaa kasoo fool leh oo kasoo dhow. Mar walbana deetana doorashadu deetana dhibaatadii hadimada ka taagan oo la arkaa doorashaa kasoo fool leh. Doorashadaa waxaa fooda meesha kusoo gidaarka fooda soo saaray rag daaradii Siyaad Barre ku koray, kuwii Siyaad Barre ku koray baa fooda kusoo haya doorashadaa kusoo jiro, lagaba yaaba inay ku guulaystaan haddana. Sidaa darteedna doorashadana ha loo finid yeesho horteed aynu meel maro. Laguma turayo madaxweyne, cidna ha u turin, cid waxba ma yeelina. Dadka iyo dalka aad u dhaaratay lagu dhaariyo waa kan wixii danteena iyo danteena madax banaanideeda iyo aqoonsigeena ka shaqee bis. Dadkaaga iyo dalkaaga deetana meel dhig cad, iyagana waxba ha u diran, waxba ha yeelin, Allah u barakeeyo inta haystaan. Laakiin doorashada lafteeda madaxweyne ku xisaabtanoo rag baa ka soo bixi doona ka farsamo xun. Haddana weliba Xasan Sheekh iyo fiqiga aynu la yaabna, qaar ka farsamo xun ayaa ka soo bixi doona kusoo jira meesha, kuwii daaradda Siyaad Barre ku koraya foota haddana kusoo haya meesha oo ka soo bixi kara halkaa, oo munaafaqada iyo muhaamarada yaqaana, nacaybshaha kuwan hayana uu ka fara badan yahay. Markaa ku xisaabtan doorashada horteed waa inaanu meel maraynu deetana jaaniskeena ka faa'iideeyo. Itoobiyada aad tegayso afar dowladood baa loo helanaa. Etoobiya ayay ahayd, waxay ahayd Taiwan bay ahayd, waxay ahayd Imaaraadkii iyo afar waxa ku ahaa Maraykanka iyo Ingiriiska, isaguna deetana iska wakiyaba. Intiiba wayna ogoshay maanta Maraykankiina toos buu uga laabtay oo Trump uu ka baxay. Dee.
Waxaan uga baxay uu hagaagsan yahay oo markuu maanta deetana soo noqday, tana soo noqday isagoo ku dhiig baxay Soomaaliya oo gantaala ay kaga dhaceen, isaguba ka shaqeynaya, haddana maanta badii oo Turkigii loo daba fadhiisanayo oo marti uu ku noqdo, deetana badii loo daba fadhiiso, Mareykanka lagu wareejiyo, Turkigii lagu wareejiyey, waxba uguma yaala jiraan bay noqonaysaa. Meesha shilna kaga bixmayo ka go'ay. Marka afartii shantii baa nasanaa, shantaana ka faa'iiday oo ka midha dhali madaxweyne, shantaa ka faa'iiday. Waxa qarqarqarqar dhalahay nimankan waxay ku diirsanayaan oo keliya oo ku shukriyayaan inaanu jabno waa Xamar, inana weli waxay taagno waa Soomaali. Dee waxba uma diraan, waxay doonaan ahaadaan, xalkooday ku yihiin. Jabuuti xalkeeday ku tahay, Jigjiga xalkeeday ku tahay Soomaali, annana waxaanu ku nahay Somaliland, laakiin jeebka Xasan Sheekh kuma noqonayno Soomaali. Haddii jeebka laydinka waayo, Soomaali diid baa tihiin, gooni goosi baa tihiin. Magacyada ereyada ay bixinayaan baa waxay ka xaaraansan yihiin dowladdiisii yaa barrayo bahalka iyo dhuljiifkii iyo maanta deetana fadhataan wixii dhuljiifka ayay ka xunta, ereyada ka soo baxaa ka xun, garowsho male, gobonimona male, wuxuu gobonimo male. Marka nimanka ay noo loogin madaxweyne, arrinteenna waxaan odhan lahaa halkaana maanta soo dhammaystir oo marka bil madaxweyne aad tagto, waxa weeye waa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirre, waxaad markaad tagto meesha Adiis, safaaradda Adiis ka dhisan, safaaraddeennii calanka waxaad ku xidhaysaa, waxaad ku soo xidhaa, isku sawirtaa 50 waar yaanu ka yaraan calanku. Ethiopia markaad imika tagtana isweydiin mala geed walba calanka Somaliland in lagu xidhi doono. Chance ka faa'iidey, inooga faa'iidey, halkaasina yayna hoos marin, yaanay ku cajabin oona ku qancin 100% qaata, annaguna aanu dhisana meesha yay noqon. Waana haddii dekada ka cidii doontaa maalgeliso, waa inaanu gacanta ku hayno, anna gacanteena waanana ka bixin, ila dekad baynu dhisanoo tane haddii mariniskii saldhiga ay ka tagto, markaa saldhigumaanu ka ogollahay. Halkaa waa inay noqotaa, tanna hay nagula dhuuqaan. 19-kii taasi xalka waxyo 19-kii habe loo kordhiyo, 20 ba ha laga dhigo, 22 ha laga dhigo, laakiin halkaa taasi waxaan uga jeedaa, halkaa taasi way nomooro duugaysaa. Halkaa tu laga sameeyo boqolkiiba sidii Xasan Sheekh 10 qaata ah ma qaadan karo, dee waa khaawisaa taas, innagaa meesha lalay. Aqoonsi la'aanna waxba yay naga bixin madaxweyne. Waxay hees bay ku jirtay, haddii haadaamo loo kaco haamaha, haddii la dhaansado kuwa loo hawala mayhini, kuwa lagu wirtaannahay. Waxaad isa soo taagtood Kenya ka tidhi ma dawarsano. Waad ku mahadsantahay ereyga, halkaa taagnow. Ilaahay mooye aad waxba uga baahna, aqoonsigaasaa inaga maqan, kaa ka midha dhaliyo ku adkow, halkan iyo ku hoos mara la gorgortan, ha u riyaaqin. Taasi waxay soo afjaraysaa aqoonsigaas, wuxuu soo afjaraya ilaa ina Cagjar iyo Kililka Shanaad iyo dacwalidan iyo nidaamkan adag socon ma dhaqaaqi karo. Markaa taa u soo galay ujeedadu intaas baan u soo galay oon madaxweyne intaas baa ku yar fariyey, adna wax ka badan baad wadataa. Marka waxaad yeelaysaa halkaas baa dadtana yar damaqday yaana hoos marin meeshaas. Intaasaan u soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasoo bilmatal aan mid kale ku daro, in yar baan ku daraya. Dadka bilmatal oo kale ka yar saluugsanaa, imka bilmatal oo kale saluugsanaa, Jabuuti oo kale yar saluugsanaa, waxa Jabuutiga warta da Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu muujiyey inuu Cabdiraxmaan Ciro ka santeeli waayey booqashada maanta deetana martiqaadka iyo Itoobiyada uu tegayo iyo MOU iyo aqoonsiga deetana madax banaanida Somaliland. Waxa taasi muujisay markuu ka soo dhaqaaqay, waa ka baqaaqi yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, waa ka yidhi Imaaraadka caalamka waxaan u sheegaynaa dab buu la wareegayaayo, dadka weliba wuxuu ku qufulay lagama masixi karayo. Halkaa waa laga masixi kari waayey, waa laga masixi kari, waanad ku mahadsantay. Marka dadka iyo dalkaba adigaa maamulatan. Marka xalka Ilaahay uu ku dhigay darajada aad leedahayna dareen, Ilaahay oo ku casilinahay iscasili, ha u riyaaqi nimanka maanta qaar baa deetana isu kaa waaweynin doona, kuwa doorashadaba ku soo jira uu Farmaajo iyo ka mid yihiin fooda meesha soo saaray, waa kuwan kuu sheegaya, waa kuwa ee ragga meesha ku soo jira. Marka kuwaasoo kale iyo dee adeero maaha maanta deetana maaha meeqaamkaaga maaha, madaxweyne waxaad ka tahay dal xor iyo xalaala, jaaniskana aada gacanta ku haya. Markaa jaaniskii ka midha dhali, halgankii horaa dad ka hadhay, kan maanta ka midha dhali, dadka iyo dadka meel cadi 20 sanood fadhi, deedna fadhi na weydii codka dambana. Intaasaan usoo galay arrinteed maha codkaad meelina Laascaanood baa ma meel kala, meelina dagaal iyo siyaasad iyo xiiq midda kaagama baahne, jilbaha ayay ku qabsanayaan. Marka intay ka dagaalamayaanba waa aqoonsiga, waa inta laga dagaalamay. Intaasaan usoo galay, halkaa inoo adkeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa yar intaas.